Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in uu isku shaandhayn kooban ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacinin, haddana wararka soo baxaya ee warbaahintu helaysa ayaa sheegaya in agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay Maxamed Cabdilaahi Ducaale, halka agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdirasaaq Jaamac Naakhuude uu madaxweynuhu u bedelay wasaaradda waxbarashada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abakor u bedelay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi waxa uu xilkii ka qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Mubaarak Cabdilaahi Daljire, iyadoo aanay jirin cid la sheegay in uu booskiisa u bedelay madaxweynuhu. Isku shaandhayntan oo ah mid la wada sugayay ayaa ah tu aan weli si rasmi ah aanay madaxtooyada Somaliland u shaacinin, hase yeeshee agaasimayaasha guud ee la magacaabay, kuwa la bedelay iyo kuwa xilkoodii laga qaaday ayaa la sheegay in mid walba si gooni ah loogu geeyay magacaabista, beddelka iyo xilka qaadistaba.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.